Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo ka hortegay halista ciidankii Jabuuti ee ku wajahnaa Somaliland, qorshe ay damacsanaayeen oo Somaliland halis lagu gelin karay, dunida oo isku raacay inta badan aqoonsigii Somaliland iyo dood weyn oo weli taagan, ciidamada Mareykanka oo Soomaaliya ku laayay saddex qoys iyo xogta laga helay goobta duqeynta ay ka fuliyeen. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo caalamka ku dacweysay Israa'iil kadib tallaabadii Ciro, go-aanka IGAD iyo qorshaha xiga oo la ogaaday, Iiraan oo hanjabaad adag u dirtay Israa'iil, xogtii ugu dambeysay Bariga Dhexe, maxaa soo kordhay, wararka ugu dambeeya caalamka iyo akhbaaraad kale nagu soo kordhaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inay kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 17-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo la xiriirta qorshihiisa gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan in ay ku xakameeyaan tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah ee sida gaarka ah hadda loola xiriirinayo in loo qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa oo la xiriira tallaabada qorshaysan ee xukuumaddiisu ay u qaaday go-aanka kama dambaysta ah ee ay sidoo kale ku doonayaan inay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Jabuuti iyo halista ciidankii Jabuuti ee maalmihii lasoo dhaafay halisteedu ay taagnaayeen. Ciidamada Jabuuti, kuwa cirka iyo kuwa ilaalada xeebaha, ayaa lagu arkayay qeybo ka mid ah Somaliland, waxaana taasi ay abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi badan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka la qaaday, iyada oo ay wararku sheegayaan in ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa oo ay kaga hortegayaan arrimahan. Dooda culus ee taagan ayaa waxa ay muujinaysaa in ay dhaqdhaqaaqyo ku bilaabeen durbaba dhinacyadan, sidii loo soo afjari lahaana ay xooggeeda isugu geenayaan tallaabooyinka ugu dambeeya ee go-aankaasi la xiriira. Waxaa qorshaha hadda socda uu yahay kii ugu weynaa iyo sidoo kale tallaabadii ugu cuslayd, waxaana durbaba isu soo taraya wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira go-aankan iyo qorshahan ay qaadayaan dhinacyadani. Marka loo eego tallaabooyinka xasaasiga ah ee la gaarayo, sidoo kale tallaabada aadka u culus ee qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira go-aanada sida joogtada ah ay dhinacyadani ugu saameynayaan ayaa muujinaya in tallaabadii ugu dambeysay ay hadda u qaadayaan in ay soo afjaraan ciidanka Jabuuti iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha Somaliland. Somaliland ayaa u qaadaysa tallaabadan si deg dega, waxaana ay mar kale muujinayaan in awoodooda ay isugu geynayaan sidii loo soo afjari lahaa ciidamada maleeshiyaadka ay ku tilmaameen iyo jabhadaha Jabuuti ay maamulaan ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana lasoo wariyey in ay damacsanaayeen qorshayaal waaweyn oo halisteeda wata, kaasi oo ku wajahnaa gudaha Somaliland, lana doonayay weliba in dhaqdhaqaaqyadaasi laga abuuro deegaanada qaarkood weliba xasilooni darro, xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo isbiirsanaya ayay xoguhu tibaaxayaan in ay damacsanaayeen inay ka abuuraan deegaanadaasi, balse ay aada uga hortageen hadda xukuumadda Ciro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay u qaaday tallaabada kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo qorshaha aadka xasaasiga u ah ee xukuumadda Jabuuti ay damacsanaayeen. Marka laga yimaado Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, dhinaca kale dunidu waxay isku raaceen aqoonsiga Somaliland, sida doodii ugu dambeysay ee caalamka lala wadaagay loo gudbiyey, waxaana ay wararku sheegayaan In ay markaasi taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah oo doodahan markaasi hormarin kara, iyada oo ay durbaba bilaabeen doodahan in la geeyo miisaska ugu sarreeya ee looga arinsado arrimaha masiiriga ah ee waaweyn iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed, iyada oo lasoo afjarayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo go-aanadan aadka u culus qeybta ka ah. Waxaana tani ay muujinaysaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira go-aanka kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ugu saabsanaa. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno ciidamada Mareykanka iyo eedeynta loo jeediyey ee gudaha Soomaaliya la xiriira. Baaritaan cusub oo uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa shaaciyey faahfaahin murugo leh oo ku saabsan duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay fuliyeen bishii Nofembar ee sanadkii hore, ayna ka fuliyeen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan sideed caruur ah. Duqeynta ayaa dhacday subaxnimadii 15-kii Nofembar sanadkii hore, xilli dad badan oo magaalada ku nool ay ku jireen nolol maalmeedkooda caadiga ah. Qaar ayaa quraacanayay, qaar kale waxay ka shaqeynayeen beeraha ku dhow magaalada, halka caruur badan oo ay kasoo laabteen dugsiyada qur-aan. Hase yeeshee, dhowr daqiiqo kadib magaalada waxaa ruxay qaraxyo isxigxigay oo burburiyey guryo, dugsi qur-aan iyo sidoo kale xaafado ay deganaayeen qoysas rayid ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay The Guardian. Diyaarado aan duuliyaha lahayn ayaa muddo dul heehaabayay Jamaame ka hor inta aysan bilaaban duqeymaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen dhawaq xoogan oo cirka ka yeerayay, kadibna ay arkeen guryo iyo dhismayaal ku burburay gantaala kasoo dhacay dhanka hawada. Mid ka mid ah qoysaska sida markaasi weyn u waxyeeloobay ayaa ahaa qoyska markaasi ee Cabdulaahi Maxamed Aaba Sheekh Cali, kaasi oo isaga iyo sidoo kale qoyskiisa oo xaaskiisa ay ku jirto uur lahayd iyo afar caruura oo ay dhashay ay ku dhinteen weerarka, sida markaasi la ogaaday. Caruurta la dilay waxaa ku jiray Cabdifataax oo 10 jir ahaa, sida ay markaasi sheegtay The Guardian, Cabdinaasir oo 7 jir ahaa, Xuseen oo 6 jir ah iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, wiil isna lagu magacaabayay oo 4 jir ahaa. Waana caruur aada u yaryar, 10 jir, 7 jir, 6 jir iyo 4 jir, oo afar caruur ah ayaana la tilmaamay in ay ku geeriyoodeen weerarkaasi gantaalada ahaa oo Mareykanku ku duqeeyey. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in sidoo kale caruurtaasi iyo awowgoodba uu ku geeriyooday duqeynta. Qoys kale ayaa iyaguna waayay ehelkoodii, waxaana ay dhammaantoodba noqdeen kuwo ku basbeelay duqeyntaasi. Warbixinta The Guardian ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay tiriyeen ugu yaraan 15 qarax, halka qaar ka mid ah dadka la wareystay ay sheegeen in ilaa iyo 18 guri la burburiyey, dugsi qur-aan oo caruur badan ay wax ku yeeloobeenna sidoo kale isna la duqeeyey, taasi oo sii kordhisay su-aalaha ku saabsan cidda bartilmaameedku ahayd iyo sida loo qiimeeyey halista rayidka. Taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano ayaa horey u sheegay inuu 15-kii Nofembar duqeymo ka fuliyey aagga Jamaame, isaga oo ku sheegay in ay qeyb ka ahaayeen howlgal lagu wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, taliska ma uusan qiran wax khasaare rayid ah, mana uusan shaacin magacyada dadka uu sheegay inuu bartilmaameysaday ama la dilay ee ka tirsanaa argagixisada, marka laga reebo ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo ah qoysas saddex qoys ka koobnaa ama saddex qoys oo kala duwanaa iyo dad kale oo rayid ah oo waxyeeladu ay gaartay, weliba si weyn ay u saameysay tallaabooyinka duqeyntaasi la xiriirtay. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caalamka ku dacweysay Israel kadib tallaabadii Cira uu qaaday, iyadoo oo wacad ku martay in ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyada oo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israel ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegay dhulka ay Israel maamusho iyo kulamada uu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta sare ee Israel. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabooyinka ay Israel qaadayso ay dhaawac ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda federaalka ayaa ku adkeysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa Israel ku dacweysay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Urur Goboleedka IGAD, iyada oo ugu baaqday inay si cad uga hortagaan faragelinta ay xukuumadda Israel ku hayso arrimaha Soomaaliya iyo dooda arrintan la xiriirta. Bayaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriir kasta oo lala yeesho maamul ama hay-ad aan matelin dowladda federaalk Soomaaliya uu ka hor imaanayo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo dastuurka dalka u yaala, sida dowladdu ay ku dooday. Sidoo kale waxay xustay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo si buuxda caalamku u aqoonsan yahay, islamarkaana ay tahay hay-adda keliya ah ee sharci ahaan u leh awoodda matalaada dalka iyo maareynta xiriirada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, iyada oo doodahaasi weli ay taagan yihiin. Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, Iiraan ayaa digniin culus u dirtay Israel, iyada oo hanjabaad markan hawada ay u marisay. Iiraan ayaa uga digtay Israel inay joojiso weerarada ay ku hayso koonfurta Lubnaan, haddii kale ay la kulmi doonaan jawaab, wax ay ku tilmaameen jawaab aada u culus oo ay ka bixin doonaan weeraradaasi. Xarunta dhexe ee militariga Iiraan ayaa sheegtay in Israel ay jebisay xabad joojin 84 jeer labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana ay markaasi warbaahinta dowladda Lubnaan ay goor sii horeysay sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen duqeymo ay geysatay Israel. Militariga Israel ayaa dhankooda sheegay in ay duqeeyeen gaari ay ku tilmaameen mid laga shakiyey. Isaga oo ka hadlay shir madaxeedka G7, Donald Trump ayaa sheegay in uusan ku faraxsanayn Israel waxa ay wado, islamarkaana la dilay dad aada u badan, oo uu tilmaamay in dagaalkaasi la joojiyo. Dagaalkani waxa uu ahaa qaladkii ugu xumaa ee uu sameeyo madaxweynaha Mareykanka Trump ugu yaraan ilaa iyo hadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay tahay mid aada u qasan. Dagaalkani waxa uu aada ugu adkeynayaa Mareykanka inuu cadowgiisa iska celiyo. Dagaalku waxa uu dhaawacay xulufada Mareykanka la leeyahay dowladaha Carbeed ee saliidda soo saara ee markaasi gacanka Persian, Khaliijka loo yaqaano, kuwaasi oo ay durbaba shaki xoogan hadda hareeyeen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.